Ciidamo kala taabacsan musharaxiinta Koonfur Galbeed ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida warkan uu ku faahfaahinaya warsoosaaraha maanta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Xaafado ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa dadka ku sugan waxa ay warqabadka KNN u sheegeen inay saacadihii lasoo dhaafay soo wajahday cabsi ka dhalatay ciidamo kala taabacsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo magaalada lagu arkayo. Dadka la hadlay warqabadka KNN oo ka gaabsaday in codkooda aan warbaahinta u adeegsano ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay badi yihiin kuwo kala taabacsan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo labaduba raba in ay ku fadhiistaan kursiga madaxweyne ee Koonfur Galbeed. Waxaa ilawareedyo ay sheegayaan in kuwa ilaalinaya Robow ee xaafadaha magaalada Baydhabo lagu arkayo isugu jiraan askar ka tirsan ciidanka ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed kuna hayba Shiiqa iyo raggii uu watay xilligii uu ku sugnaa gobolka Bakool ee ilaalinayay kalana baxay Al-Shabaab. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lagu warramayaa in uu ilaalo ama in ay ilaalo ka hayaan askar ku hayba, balse marka laga soo tago labadaasi dhinac ayaa waxaa jira ciidamo Koonfur Galbeed horay uga howlgelayay iyo sidoo kale kuwo dhowaan lagu biiriyey oo iyaguna magaalada Baydhabo ay dowladda Soomaaliya geysay, islamarkaana wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed uu sheegay inay iyagu dalbadeen si doorashada nabad loogu qabto. Cabsida shacabka ayaa ah tirada ciidamada ee gudaha magaalada Baydhabo ku sugan, waxaana doorashadu ay dib u dhacday saddex jeer oo xilligan markii afraad lagu madalsan yahay in la qabto. Musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Baydhabo ku sugan ayaana aad ugu kala aragti duwan sida ay wax u socdaan xilligan.
Kulanka Golaha Shacabka ayaa maalintii afraad waxa u baaqday khilaafka ka dhex taagan golaha, iyadoona guddoomiyaha uu la kulmay xubnaha guddiga la kala diray. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Tan iyo markii uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudi uu soo saaray warqad uu sheegay inuu ku kala diray guddiga maaliyadda Golaha Shacabka, ayaa waxaa jira khilaaf sababay inuusan kulanka Golaha Shacabka la yeelan. Khilaafka uu kulanka Golaha Shacabka la shirlaayahay ayaa waxa uu salka ku hayaa sharci ahaanshaha kala diridda guddiga maaliyadda, oo kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka uu yeeshay uu soo gudbiyey warbixin maaliyadeed oo ay ku sheegeen inuu jiro musuq maasuq ay gashay xukuumadda, islamarkaana warbixintaas guddoonka kulankii ugu dambeeyey uu laalay. Xalay ilaa iyo maanta waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo lagu xalinayo khilaafka Golaha Shacabka uu la shaqayn laayahay ee sababay in kulanka afraad ee Golaha Shacabka uu maanta baaqdo. Waxaa magaalada Muqdisho xalay kulan ku yeeshay qaar ka mid ah xubnaha guddiga maaliyadda ee la kala diray ee guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo kulankaasi waxaa ka soo baxay aan lala wadaagin warbaahinta. Warar hoose oo heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in kulankaas lagu soo hadalqaaday sidii loo soo afjari lahaa khilaafka hareeyey Golaha Shacabka ee ku aadan arrinta kala diridda guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya. Warar kale ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan la filayo inuu soo baxo go'aan ku aadan sharci ahaanshaha xeerka loo cogskaday guddiga maaliyadda ee lagu kala diray iyo sidii loo sii wadi lahaa shaqada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid a guddiga oo si hoose ula hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in saacadaha soo aadan uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ku dhawaaqi doono inaysan sharci ahayn kala diridda guddiga, wixii ka dambeeyana ay sii wadan doonaan shaqada iyo in kale.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Al-Shabaab iyo shacabka Macawiisleyda ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan goordhoweed uu Jowhar kaga soo diray waryaheenna Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Wararka ka imaanaya deegaanka la yidhaahdo Guulana oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey maleeshiyada Macaawisleyda oo ah dadka deegaanka islamarkaana si iskooda isu abaabulay iyo dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uga dhacay meel ku dhow deegaanka Guulana oo fariisin ay ku lahaayeen Al-Shabaab, waxaana la sheegay in kooxda Macaawisleyda ah ay weerar gaadmaha ku qaadeen. Wax ku dhow saacad ayay wada dagaalameen labada dhinac, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Mid ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyada Macaawisleyda oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ilaa afar ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarkooda oo ahaa mid gaadma ah, sidoo kalena ay soo qaateen hub, dhinacoodana uusan jirin khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi. Isagoo sii hadlayay ayuu sheegay in Shabaabka ay dileen ay ahaayeen sargaal Al-Shabaab u ururinaya sakawaadka iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa. Al-Shabaab dhankooda weli kamaanay hadlin dagaalka ay la galeen.
Maleeshiyada Macaawisleyda iyo weliba sheegashada ay sheegteen kooxda Macaawisleyda inay hub ka furteen Al-Shabaab, xubno ka tirsanaa oo uu ka mid yahay sarkaalkii u qaadayay sakawaadkana ay dileen. Waxaa weli deegaanka Guulana oo ah meesha lagu dagaalamay ka taagan guluf colaadeed, iyadoo baqdin laga qabo dagaal kale oo goobta ka dhaca labada dhinacna dhex mara. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay wadaan is uruursi, iyadoo dhinaca kalena kooxda Macaawisleyda ah ay gurmad ka heleen ciidamo ka tirsan militariga federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer ayay deegaanada hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku dagaalameen Al-Shabaab iyo kooxda Macaawisleyda oo ah dadka deegaanadaasi ku dhaqan, islamarkaana go'aansaday inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyagoo iskood isku abaabulay. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Milatariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidano waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dhaqdhaqaaqyada sameeyey waa guutada 14-ka Oktoobar. Deegaanada laga sameeyana waxa ay hoos tagaan degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Wixii warar ah ee kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan.
Dhanka kalena, xaasaska iyo carruurta Al-Shabaab ee laga saaray Beled Xaawo ayaa dib loogu ogolaaday in ay magaaladaasi ugu noolaadaan. Wararka ka imanaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi ay ogolaadeen in xaasaska iyo carruurta Al-Shabaab ay ku noolaadaan magaalada Beled Xaawo. Warka waxa uu intaasi ku darayaa in tallaabadan ay qaadeen odayaasha dhaqanka in ay uga gol lahaayeen sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay magaalada Beled Xaawo uga qaadi lahaayeen go'doonka ay geliyeen dhowrkii cishe lasoo dhaafay. Warar kale oo ay KNN heshay waxa ay sheegayaan in isbeddel lagu samaynayo maamulka xilligan ka arrimiya magaalada Beled Xaawo.
Guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka ayaa Aqalka Sare waxa ay ka dalbadeen in ay dedejiyaan sharci dhowaan loo gudbiyey. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan dhamaystiraya.
Xildhibaan Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu golaha Aqalka Sare ugu baaqay inay meelmariyaan hay-adda naafada qaranka Soomaaliya. Xildhibaanka wax kaloo uu sheegay in marka la meelmariyo hay-addaasi ay wax walba kula xisaabtami karaan dadka naafada ah hay-addaasi. Mar uu maanta ka hadlayay munaasabad lagu xuseeyey maalinta naafada adduunka ayuu sidan sheegay.
Waxaan ugu baaqayaa in Aqalka Sare inay soo dedejiyaan sharcigaas si, ma garanaysaa, loo dhiso dhismihii dowlad, dhismihii hay-adda naafada si loo dhiso, hay-addana ay si dhaqsaa u howlgasho ayadoo maaragtay aad iyo aad u dadaalaysa. Insha Allahu tacala waan rajaynayaa middaas, baan aad baan u rajaynayaa. Aqalka saraa loo gudbiyey, hay-addina waa la samaynaya, dowladdu way samaynaysaa. Wixii dambe ay u baahan yihiin oo sida waxbarashada iyo, ma garanaysaa, wixii kastoo caafimaadka, waxbarashada, shaqada abuurka, yacni waxaasoo dhanna hay-adda ayaa laga rabaa inay samayso.
Dhanka kale, xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xogayaha guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya oo asna ka hadlay munaasabadda maalinta naafada adduunka lagu xuseeyey ayaa waxa uu sheegay inay soo dhammeeyeen sharciga askarta ku naafowday dagaalada ka jira dalka, haatan ay soo mariyeen akhrintii koowaad.
Askar fara badan ayaa markuu geeriyooda agoontiyaa ka warqabaya, ilaa ninkii dad buu ka tegey. Qofka marka askariga yaa horta markaa waajibaad aad ka rabtid waa inaad qofka xuquuqdiisiisa soomaa. Waxaa idinkugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed weeye. Guddiga waxaan ku jiraa difaaca golaha shacabka. Waxaa naga soo gebagaboobay oo aan qornay oo aan dib u hagaajinay sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka. Isbitaaladii ay ku jiri jireen dadkii curyaamiintii 77 dagaalo sokeeye ku naafoobay. Marka insha Allah sharcigaasna waxaa ku xusiin doonaa ciidamadii. Marka ciidamada ma hilmaamin doona, ciidamadayna weligaa lihin hilmaamin.
Inta badan dadka naafada ah ayaa waxay sheegaan inaan loo turin wakhtiyada ay isticmaalayaan waddooyinka oo dadka qaar ay ka helin wax xaqdhoor ah. Taasina ayaa lagu warramayaa in sharcigaasi oo la meel mariyo lagu bixi karo.
Mahadsaned Farxaan Maxamed Xuseen. Booliska Galmudug ayaa sheegay inay ku raad joogaan burcad dad ku dishay deegaanka Godin Laba ee ka tirsan gobolka Galgaduud, sida warkan goordhow Dhuusamareeb uu kaga soo diray waryaheenna Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Howlgal baaritaan ayaa ciidamada booliiska waxay ka wadaan xaafadaha deegaanka Godinlabe, waxaana lagu baadigoobayaa koox burcad ah oo jidgooyo u dhigtay gawaarida safarka ah ee mara waddada laamiga ah, waxaana rasaas ay ku fureen gaari marayay bar koontarool oo ku taala deegaanka Godinlabe oo uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Kadibna ay isaga baxsadeen goobta uu shilka ka dhacay. Ciidamada amniga deegaanka Godinlabe ayaa ilaa iyo hadda waxay wadaan howlgallo lagu raadinayo burcadda jidgooyada dhigatay. Taliyaha saldhigga booliiska deegaanka Godinlabe, Maxamed Salaad Aadan, oo aanu weydiinay inay gacanta ku soo dhigeen ragga jidgooyada dhigtay, ayaa sheegay in weli la baadigoobayo, islamarkaasina gacanta marka ay ku soo dhigaan tilaabo laga qaadi doono.
Aada iyo aad horta howlgalkaa wadeen. Howlgalkana ma ujeedaa xag nabadgelyo xaggeeda ay ka wadeen. Nabadgelyadana maaragtay in la sugo, maaragtay in markay xoogaha burcad qola qalalaasho geliyeen, in maaragtay yani waa ku qasbannaha inaan ma ujeeda yani nabadgelyadana aan sugno. Arrintaas walaal waa ku raad joognaa, annagoo maaragtay wax nooga tilmaaman yihiin ayaan weli ku raad joognaa oo tilmaanaya maaragtay yani mowqifo adag aan ku raadinay. Haddana maaragtay yani waxaan rajaynaynaa inay maaragtay aan soo afjarno oo arrintaas ka daba tagno. Adigu raaraaday ahaayeen. Adigu ma qof ma ujeeda qof islaameed oo masaafira u bareeray waa burcada lagu tilmaami karaa, laguma tilmaami kara ma ujeeda deegaan iyo ma ujeeda feker la yaqaano. Waxa waaye waxaa lagu tilmaami karaa burcad aa lagu tilmaami karaa qof ma ujeeda qof masaafira oo gaari la socota qof u bareeray. Waxaa in la shaqeynaya marka ugu horeysa kaalinta ma ujeeda yani ciidanka uu leeyahay ama ciidamada nabadgelyada ay leeyihiin inay shaqeynayaan shardiyana. Haddii ayna shaqeynayn oo xoogaa maaragtay yani waxuun iska jiraan, waxuun baa deegaanka iyo dalka ka jira. Fakerkaas maaragtay yani waxaan rajaynaynaa in asagana maaragtay yani xoogaa guushiisa iyo farsamadiisa la galo.
Ciidamada booliiska ayaa waxay baaritaan ku samaynayaan gaadiidka iyo dadweynaha, waxaana dadka deegaankaasi sheegeen in la qabtay dhalinyaro looga shakisan yahay inay gacan ka geysteen falka amni darrada ah ee ka dhacay deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa Idaacadda Kulmiye. Goordhow akhbaraadka dibadda ayaan guda geli doonaa.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Shiinuhu ay isku raaceen in canshuurta laga qaado gawaarida Mareykanka ee loo iibgeeyo gudaha Shiinaha laga dhimo canshuur gaaraysa 40%. Madaxweyne Trump oo hadalkan kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayaa ilaa iyo haatan waxaan jawaab ka bixin mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Xi Jinping ay isku afgarteen in la hakiyo dagaalka dhinaca ganacsiga ah ee u dhexeeya labada wadan muddo 90 maalin ah. Markii uu soo ifbaxay heshiiska ku aadan hakinta dagaalka ganacsi ee ka dhexeeya wadamada Shiinaha iyo Mareykanka ayaa waxaa aad looga dareemay suuqyada ganacsiga ee qaaradda Asia.
Dhanka kalena, wasiirka tamarta ee dalka Qatar ayaa sheegay in dowladdiisu ay isaga bixi doonta ururka OPEC, oo ah urur ay ku midaysan yihiin 15 dowladood oo ka mid ah kuwa dhoofiya saliidda ugu badan ee caalamka. Qatar ayaa isaga baxaysa ururkan oo 40% dhoofiya saliidda caalamka bilowga sanadka cusub ee 2019-ka. Shir jaraa'iduu magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar uu ku qabtay wasiirka tamarta ee dowladda Qatar, Saad Alkaabi, ayuu ku sheegay in go'aankan ay qaadatay dowladdiisa uu yahay mid ay ku saxan tahay, isagoona intaasi sii raaciyey in Qatar ay xoogga saari doonto soo saaridda shidaalka dabiiciga ah. Qatar oo ururkan ku biirtay sannadkii 1961-kii, sannad kadib markii la aasaasay, ayaa noqonaysa waddankii ugu horreeya ee isaga baxa ka mid ahaanshaha ururka OPEC. Kabixitaanka ururkan ee Qatar ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli lagu wado in 6da bishan Diseembar ay kulan ku yeeshaan waddamada ku bahoobay ururkaasi.